Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Buuhoodle, isagoo halkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey. Warbixintani waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabduqaadir Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Dadweyne tiro badan oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kaga hortagay duleedka magaalada Buuhoodle, isagoona salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland. Ujeedada socdaalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa ahayd tacsida hooyadii Faadumo Xuseen Xayle oo dalka dibaddiisa ku geeriyootay. Ugu horreyntiina guddoomiyaha gobolka Cayn ayaa ku soo dhoweeyey magaalada.
Gobolkaan kusoo dhaweynayna waxaa soo dhaweynaya ciidamada daraawiishta, ciidamada booliska, cuqaasha, garaadada, wax laana wixii madax gobolka jooga iyo annagoo dhan oo madaxda gobolka ayaa soo dhaweynayna. Waxaanu leenahay soo dhawow.
Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn ayaa dhankooda soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka.
Iyo safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Puntland Maraash waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, gobolkiinna ku soo dhowaada, gurigiinna ku soo dhowaada, nabadgelyo ku soo dhowaada. Aad iyo aad ayaanu dhammaantiin idiin salaamaynaa, idinka iyo waftiga qiimaha leh ee noo yimidba aad iyo aad baanu u salaamaynaa.
Iyo ambasadorka dowladda Etoobiya u fadhiya dalka dowladda Puntland, waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, ambasador soo dhowow, ku soo dhowaada magaalada Buuhoodle, ku soo dhowaada gobolka Cayn, waa gobolkii deegaankiinnii, soo dhowaada. Kaliya laab baan idinku soo dhaweynaynaa. Dhinaca kale waa tacsiyeynaynaa, waxaanu ka tacsiyeynaynaa geerida ku timi hooyo Faadumo Xuseen Xayle. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof waliba geerida way dhadhaminaysaa. Geeridaa naxdinta le ku timi hooyo Faadumo Xuseen waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay jannada Ilaahay subxana wa tacaala ha geeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala godka ha u nuuro.
Iskii iyo heladii iyo qaraabadii ay ka baxday marxuumad Xaaji Faadumo Xuseen Xayle oo dhammaan reer Buuhoodle hooyo u ahayd, anigoo ah Cumar Xaaji Jaamac Cadib, aana xaafaddii aan ku korray hooyadaya noo ahayd. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, eelkii iyo qaraabadii dhammaan ay ka baxdayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waxaanu ku tacsiyadaynaa reer Buuhoodle oo dhan, odayaal, waxgarad, maamullo, dhallinyaro, gabdho, wiilal, dhammaantayo waannu tacsiyaday.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa hadalka soo gabagabeeyey, isagoona u mahad celiyey dadkii halkaas ku soo dhoweeyey.
Weyday inay kasoo qayb gashay soo dhoweyntan, waan uga mahad celinayaa dhammaantood. Runtii waad ogtihiin geeri baa nuu nimi, haddeerna waxay la tahay wax kale oo furani ma jiraan, waa un tacsi weeye. Waxaan idinka mahad celinayaa inta iiga tacsiyadaysay meel kasta oo ay jiraan adduunka daafihiisa kala duwan. Runtii waa la iiga soo tacsiyadeeyey iyadoo telefoona iyo iyada oo qoraala iyo iyada oo message aba, intaba waa la ii soo diray. Waxaa nala socda, sidaad u aragtaanba, ambassadorka u fadhiya dowladda Ethiopia Puntland, Toas Malash. Waxaa iyada lafteedu jirtay xoogaa yaroo iyada lafteeda oo ku saabsan dhinaca xuduudaha, iyo iyada lafteeda waxaan jecelahay inta aanu joogno, haddii Ilahay ogolaado, inaanu waqti u helno inaanu isu soo dhaweyno oo xidhiidhkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey dowladda Ethiopia, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida iyo reer Buuhoodlaha.
Cabsaaq Cabdiqaadir Maxamed, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, Buuhoodle.